Rakibi doonaa, ukuntii baan gelin doonaa.
Oo iisoo dhiibay digaagan halahay ku cuntaan, ku cunaan, kuna cabaan.
يا الله، إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت بالقرآن.
Barakaatu. Aniga hooyo waxaan saaka bilaabeynaa inaan rakibno mashiinkii digaaga ee ukunta digaaga lagu akhrin ee lagu qarxinayay. Waa mashiin aan ka keenay wadanka iyo Ingiriiska. Waa Prince Incubator, 380 xabo oo ukuna ayuu qarxiyaa. Safarkiisii koowaad ayaan saaka bilaabeynaa, insha Allah. Xaafadaydan geenayaa, waan rakibi doonaa, ukuntii baan gelin doonaa, isagoo digaag noolna insha Allah waan kasoo dhex kori doonaa hadduu Ilaahay inoo qadaro. La socod wanaagsan. Mashiinkan waxaa mashiin automatic weeye oo qalabkiisii iyo howlihiisii dhan way dhamaystiran yihiin. Waxaa weeye waana mashruuc digaag ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaan doonaynaa insha Allah inaad ila socotaan safarka aan mashiinkan ukunta aan kaga soo saarayno. Aniga saaxiibkii baa hadda qaadaynaa. Marka sidaa iyo subax wanaagsan. Ku dhex wadnaa ukuntii bacrimisanayd ee fertilized-ka ahayd oo kartoonka ku jirta. Insha Allah ilaa gaadhe. Waxaa iga soo dhiibay Hargeysa, asalkeedan Gabiley ayaa ka timi, saaxiibka Injineer Axmed Gaas iyo Mukhtaar Axmed Roble oo mashruucan qeyb weyn asaasdeeda qeyb weyn ku lahaa. Aad baan idin mahad celinayaa akhyaarta aadka u sharafta badan ee aqoon-yahanada ah ee barnaamijka igala qayb qaatay. Haddana waxaan sameynaynaa mashiinkii rakibistiisii ayaan kusii soconnaa oo xaafadda yaalla. Marka wada socod wacan insha Allah.
Halkan engineer waa embryo-yihii oo dhaqdhaqaaqaya. Ukuntiina dhammaan saasay noqotay. Hoos waxaad ka arki kartaa waa mashiinkii oo isaguna duubay ukuntii ay ku jirto. Marka maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta mudan, caawa waxaan halkan idinku soo gudbinayaa mashiinka Prince automatic incubator ah oon ka keenay waddanka iyo Ingiriiska. Mashiinkaas oo ah mashiin dilaacaya ama qarxiya ukunta digaaga, hooyo la-aan iyo aaba la-aan. Marka Ilaahay baa noo fududeeyey. Barnaamijkan waxaan soo waday muddo 3 isbuuca. Caawa habeenkii 21aad. Waxaan caawa idinla wadaagayaa qeybtii koowaad ee ukunta oo dilaacday. Aan usoo wareejiyey kartoonkii aan kusii xanaaneynayay caawo. Kartoonkaasaan u baneeyey. Waa kan digaagii. Waa nooc ka mid a breed la dhaho White Leghorn Star oo ah laying chicken ama digaaga ku fiican dhalmada ukunta. 4 bilood iyo xoogayna bayna ku dhalaan. Biyihii iyo cuntadoodiina xaggaasaan ugu diyaariyey. Waa kartoon. Qeyb kalena waxay wadaa shaqadii oo mashiinkii ayaa dilaacinaya. Waa kan mashiinkii aan hadda ka hor idinla wadaagi jiray iyo digaagii kale ee dildilaacayay ee ku dhex jira. Saad aragtaan waa ukuntii marba mid qarxayso. Insha Allah berri baan rajeynaya inaan kasoo dhammaystiro. Waa 70 iyo dheeraad ukun ayaa ku jirta. Ilaa hadda wax 50 ku dhow ayaa dilaacay, saad ka dhex aragtaan mashiinka. Waxaan rajeynaynaa, waana mashiinkii ugu horreeyey ee gobolka Sool ama Laascaanood ku dhex qarxiya ukuntan intaan hadda ka warhayo. Ilaahay baa og ogaalka iyo in cid kale ka horreysay. Marka waxaan rajeynaynaa mashiinkan inaan ku guuleysano. Xaggaas waa temperature-kii iyo humidity-gii ukunta uu digaaga mashiinka ku qarxinayay. Halkaa waxaad aragtaan digaag noloshu cusub tahay oo idinka soo eegaya. Hello world ayaan leenahay, welcome to the world and we wish you a good future and good laying eggs like your mother. Marka waxa weeye way isla socon doonaa insha Allah safarka dheer ay soo mareen. Video baan idinka diyaariyey markii ukuntii soo gaadhay. Waxaan halkan si weyn uga mahad celinaya saaxiibadayda sharafta badan oo hawshan igula jiray, Injineer Axmed Gaas iyo Injineer Mukhtaar Axmed Rooble, oo qeyb weyn igala qeyb qaatay barnaamijkan qarxinta ukuntan iyo digaaga, oo garab weyn igu ahaa. Aad baad mahadsantihiin. Filinkana waa soo wadaa. Wada socod wacan iyo wada shaqeyn wacan. Ciddii allaale ciddii jecel insha Allah inaan kala faaidaysanana oo mashruuc digaag ku tala jirtana waan soo dhaweynayaa. Sidaa iyo habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leeyahay wax soo saar ha la yeesho, dalkeena ha laga shaqaysto, maxay ahayd, ha la dadaalo, horumar ha la soo kordhiyo. Ummaddana waxay u baahan tahay ha loo faa'iideeyo. Waa inaan ka maarannaa Digaaga iyo ukunta laynooga keenayo Yeman iyo Carabaha, aynu waddankeena mid hawo fiican iyo nidaam fiican waddankeena yaalla aynu baranaa oo insha Allah inagoo isku filaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa digaagii oo 7 cisho jirsaday oo maalinteedii toddobaad. Waxaan usoo saaray maanta daaradda si hawo yar iyo qorax u helaan. Hadda waxaan siiyey mar dhoweyd xogay kalluuna oo borotiin ahaan ama nafaqa ahaan aan ugu talagalay. Kalluunkoodaasaan hadda yaro cunayaan. Markay dhammaystaan mar dhowna hoygoodii baa lagu celinayaa. Maasha Allah, aada bay caafimaad qabaan. Firfircoonida iyo orodka aad ka aragtaan waxay muujinaysaa caafimaad qab iyo wanaag. Intani waa tijaabadii koowaad aan mashiinka digaaga ukunta qarxiyaan ku tijaabiyey. Aantana daaradoodaasi orordayaan, halkoodaasi biyaha ka cabaan. Aan aada uga mahad celinaya saaxiibkay Axmed, Injineer Axmed Kaas, oo iisoo dhiibay digaagan halay ku cuntaan, ku cunaan kuna cabaan. Marka maasha Allah, aada bay caafimaad qabaan. Ilaahay ha barakeeya caafimaadkooda iyo cimrigooda iyo waxtarkoodaba. Aad baan idin salaameynaa. Mashiinkani waxaa weeye waa mashiinka aad aragtaan. Wuxuu leeyahay uumiyihii, waa mashiin koronto ku shaqeeya. Feature badan ayuu leeyahay. Muddo 3 isbuuca ayaa lagu gurayaa ukunta. Maxay ahayd muddadaas 3da isbuuca? Saddexdaa dabaq ee gudaha ku jira aan idiin furi doono ayaa ukunta lagu kala xeraynayaa. Saddexdaa dabaq marka ukunta lagu kala xereeyo, waxaa la gelinayaa ukun tiradeedu ay dhan tahay, saan idiin sheegay, 380 ukuna. Ukuntaas waxaa loo daarayaa koronto, uumi ayaa ku kacaya. Uumigaasi waxaa weeye waa sidii digaagadu markii ku fadhiisan jirtay oo kale ahaa. Qalabkiisii oo dhammaystiran buu wataa. Waa mashiin aan haba yaraatee la isticmaalin oo pro ah. Saad halkan ka aragtaan, kartoonka xagga sare saaran iyo kartoonka xagga hoose saaran. Mashiinkan ayaa ah mashiin qofkii raba inuu digaag beerto oo ukun beer digaag samaysto, poultry farm uu samaysto, u fududayn karaa inuu usoo saaro digaag muddo bil wax ka yar ah oo 21 cisho ku kooban. 19-ka cisho hore mashiinka ukunta ayuu kululeynayaa, labada cishee dambena ukuntii waa la fadhiisinayaa, maalinta 21aadna ukuntii way qarxaysaa. Marka mashiinkani maxay ahayday? Waa shirkadda Brinsea ayaa soo saartay, saad halkaa ka arki kartaan. Waana mashiin isagoo automatic ah oo aada u fudud oo isku kaa programinaya, si sahlanna ukuntii iyo digaaggii kugu soo saaraya muddo kooban. Mashiinkani hadda wuxuu yaallaa magaalada Laascaanood. Waxa weeye waana mashiin qarxiyo ah, ukun ah, ukuntaasoo maaragtay ukun bacrimisan looga baahan yahay inay noqoto. Mashiinkani ilaa hadda wax mashruuca tijaabo, wax mashruuca laguma samayn. Waa mashiin pro ah. Halkan dambe aad aragtaan waa qaybtii korontada laga gelinayay. Xadhigiisa korontada wuu wataa. Sparekiisiina waxaa laga helaa wadanka Ingiriiska. Waa mashiin si dhammaystiran u shaqaynaya, qalabkiisiina aan weli la furfurin, una baahan isticmaal keliya uu ka harsan yahay. Qofkii raba inuu mashruucan ka faa'iidaysto, waxaa weeye waxaan u haynaa adeegyo badan oo fududayn karaa. Waxaa ka mid ah buuggan dhaqashada, buuggan barashada iyo dhaqashada digaaga ee hareeraha dhulbaraha. Buuggani waa buug macluumaad kooban oo qofkii raba inuu mashruuc digaag bilaabo uu ka heli karo.
Qoraaga Injineer Maxamed Guure uu qoray. Saad ka aragtaan, waa digaaga iyo noocyadiisa iyo ilaa xarafka a ilaa ya laga heli karo, qaabka digaaga loo beerto, qaabka ukumaha loo beerto, qaabka loo daaweeyo, cuntooyinka la siiyo iyo wax kasta. Marka cid allaale ciddii danaynaysa waxay nagala soo xidhiiraysaa Laascaanood, insha Allah. Mashiinkaasna waxa weeye waxaan u fududayn doonaa gadashadiisa iyo baahidiisa. Marka waad aragtaan mashiinkii oo dhammaystiran baan hadda idin dulmarayaa. Mashiinkii dhammaystiran baan hadda idin dulmarayaa. Waa kaa mashiinkii, waa kaa bugaagtiisii, waa kaa qalabkiisii, waa kaa sariirihiisii. Waana incubator 380 x ah oo European ah. Cid allaale ciddii danaynaysa, insha Allah, ha kusoo dhowaato, waxaana igala soo xidhiidho lambarka shaashadda hoose ku qoran. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ayaa yaray waraabraha ku daawanaya iyo ka bixi iyo baabuur. Waa runtay. Islaamaha macaawino u baahan masaakiin. Habarta ugu horeyso.